Maalintii saddexaad ayuu magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo halkaasi u tegay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa halkaasi wada kulamo uu kula yeelanayo odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada iyo xubnaha maamulka ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu kulamadaasi uga hadlay dhammaantood in loo baahan yahay in dadka gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ay si degdega isaga saaraan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu xubnaha uu la kulmay u sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay in si degdega loo soo afjaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, loona baahan yahay inay dadku gacan ku siiyaan dowladda dagaalkaasi. Wararku waxay sheegayaan in hadda magaalada Maxaas uu ka socdo kulan uu la leeyahay madaxweynuhu mid ka mid ah beelaha dego gobolka Hiiraan, isaga oo kala hadlaya tabashooyin ay qabaan beeshaasi iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Labadaas qodob ayaa miiska saaran oo ay ka wada hadlayaan madaxweynaha iyo xubnaha uu hadda la kulansan yahay. Waxaa kaloo jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Cali Jeyte Cusmaan, iyaga oo ka wada hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey iyo tabashadii uu ka muujiyey. Waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cali Jeyte isla afgarteen in mar kale Cali Jeyte uu ka qayb qaato dagaalkaasi. Madaxweynuhu waxaa la sheegay in marka uu soo dhammaado kulamada uu la leeyahay beelaha iyo odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada inuu halkaasi ka soo ambabixi doono.